إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabun min ashirki lubsu alxalqati waalkhaydi. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Min ashirki shirkiga waxaa ka mid ah lubsulxalqati garaangir in la xirto, waalkhaydi dun in la xirto, wa naxwihimaa iyo wax lamida in la xirto, lirafci albalaa'i balaayo la suulinteed darteedna loo xirto, oo dafcihi ama balaayo la difaaciddiisa darteeda loo xirto. Baabun haadaa midkaanu baabun waa baab. Min ashirki shirkiga iyo gaalnimada waxaa ka mid ah lubsul xalqati garaangir in la xirto, walkhaydi dun in la xirto, wa naxwihimaa iyo wixii la mid ah xalqada iyo garaangirta, lirafci albalaa'i balaayo joogta suulinteedna loo xirto, oo dafcihi ama midaan joogin difaaciddeed iyo ka hortaggeed loo xirto. Baabkan iyo abwaabta ka dambaydaaba muhiim jiddan weeye, masaa'il waaqic ah oo aad dadku ugu badan yihiin ayna ka hadlayaan. Awal qawaacid guuday u badnaa ee masaa'ilkan ka soo hadlayay. Baabkan wuxuu ka hadlaa dadka gobol waxaa jira waxay xidhanayaan garaangir yar, bil yaroo wareegsan oo maar ah ama dahab ah ama wax kalaa, waxayna u xidhanayaan laba arrimood midkood: dhib hadda haya inay ka suulido, ama dhibaan hadda hayn laakiin ay ka cabsanayaan inay ka hortag u noqoto. Sidaasay samaynayaan. Maartayna u badan tahay maarta, qaar yaroo dalow yaroo madow oo fuustooyinka saliidda lagu keenay afkeeda laga baxsha xataa waa jiraan xirta. Fuustada saliidda lagu keenay afkeeda dalow yar oo madow oo caag madow ah oo laga baxsha qaaraa xirta, oo isla balow difaaci caaggaas yarkaahu madow balow difaaci qaaraa xirta. Marka arrintaasu inay shirkiga ka mid tahay uu baabkaanu ka hadla. Wa qowlullah iyo ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi subxaana: quldhe nabiga subanow, afara'aytum gaalo bal iiga warrama, mushrikiinow iiga warrama, maladii kii tadcuuna aad tuugaydaan, waxyaalaha aad tuugaydaan, min duuni illaah alla qayrkiis xaal ay ahaadeen, in araadaniya allaahu allah hadduu ila doono bidurin dhib, hal hunna ma yihiin kaashifaatu durihi, ilaahay dhibka uu keenay kuwa faydi kara? Kaashifaatu durihi, allaah durkiisa uu keenay kuwa faydi kara ma yihiin? Ow araadanii biraxmatin, haddii ilaahayse naxariis ila doono, hal hunna mumsikaatu raxmatihi, ma yihiin kuwa raxmadda ilaahay iga cesho kara? Qul waxaa tira nabiga suubanow, xasbiya midka aniga igu filanu allaahu waa allah keligiis, calayhi korkiisoo kaliya ay yatawakkalu tala saartaan almutawakkiluuna kuwa tala saaranaa. Quldhay nabiga suubanow, afara'aytum gaalo bal iiga warrama, maladii kii tadcuuna aad tuugaydaan ood caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaal uu ahaaday, in araadaniya allaahu allah hadduu ila doono bidurin dhib, dhib, xanuun, cudur, cabsi, dhibaato hadduu allaah ila doono, hal hunna ma yihiin kuwa aad tuugaydaan kaashifaatu durihi, allaah durka uu asagu keenay kuwa.
Kuwa faydi karoo iga celi kara ma yihiin? Ow araadanii biraxmatin, haddii Ilaah naxariis ila doono, hal hunna mumsikaatu raxmatihi, Allah raxmaddiisa kuwa iga celi kara oo i hayso kara ma yihiin? Quldhi nabiga subanow, idinku Alla qayrkiisa haddaad tuugteen gaalo, xasbiya aniga midka igu filanu Allaahu Allah weeye, keligiisa igu filan, cid kaleeta tuugi maa, kaalmana kama rabo. Calayhi alle korkiisaoo kaliya ay yatawakkalu tala saartaan almutawakiluuna dadka wax tala saaranaa. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku calaamadeeyey ahlu shirkiga bidacwati kayrillaah, alla kayrkiisa inay tuugaan, saasuu calaamad uga dhigay mushrikiinta. Calaamad wuxuu Rabbi uga dhigay inay Ilaahay kayrkiis tuugaan. Waxaana Ilaahay noogu sheegay subxaana, axadka la tuugaa ama la caabudaa waa in uu leeyahay sifada ah wuxuu wanaag kula doono inuu ku sii karo, wuxuu dhib kula doonana uu kugu ridi karo. Wuxuu wanaag kula doono waa inuu ku sii karo, wuxuu dhibaato kula doonana waa inuu kugu ridi karo. Hadduu ku naco waa inuu wanaagga kaa cesho karo, dhibaato kugu sallidi karo. Hadduu raalli kaa yahayna waa inuu dhibka kaa celi karo, dheefkana ku sii karo. Axadkaasaa mudan in la caabudoo la tuugo. Kaa sifadaas lena waa Allah, kaa sifadaas lena waa Allah. Sidaas darteeda ma suubado in la caabudo, uma suubado Allah cid aan ahayn, cid aan Allah ahayn. Sidaasaa kitaabka Alle amraa, sunnada nabiguna amartaa, salafkii saalixa ee ummaddan iyo a'immadiisiina sidaas ayay u fahmeen diinka Allah, sidaas ayay u fahmeen diinka Allah. Wa can Cimraan ibni Xusayn ana nebiya nabiga sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan, nin ayuu arkay nabigu, ninkaasoo fii yaddii gacantiisa xalqatun, garaangir ay ku sugan tahay, garaangirtaasoo min sufrin, maar ah. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa maxay tahay haadihi garaangirtaanu? Qaala ninkii wuxuu yidhi: min alwaahinati, qalow aan ka gashaday. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: insichaa, siib, fa innahaa ayadu laa tasiiduka, kuu siyaadinmee, ilaa wahanan, dacfi iyo jirro maahane. Fa innaka adiga low midta haddaad dhimato, walxaalna aad dhimato, hiya garaangirtaanu calayka korkaaga ay ku sugan tahay, maa aflaxta, ma liibaanaydid abaddan, weligaa liibaani maysid. Rawaahu Axmed ayaa wariyey bisanadin, sanaduuna ku wariyey, sanadkoo laa ba'sa bihi, aan dhib lahayn oo xasan noqonaayo. Sidaas ula jeedaa sheikhu, sanad xasan noqonaa. Ahlucilmi badan ayaana qawiyeeyey xadiidkan. Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku soo saaray xadiidka oo saxiix inuu yuhu u arkaa. Xaakimna asna wuu saxiixiyey, Xaafidu Dahabina wuu ku waafaqay inuu saxiix yahay. Ibnu Muflixna furuuca uu xasan kaga dhigay. Asheekh Maxamed ibn Cabdiwahaabna waa naga aragnayoo bisanadin laa ba'sa bihi ayuu yidhi. Sulaymaan oo Taysiirulcasiizi Xamiidka shiiqa iskalena wuu qiray. Asheekh Cabdiraxmaan ibni Xasanna wuu qiray sidoo kale. Way jireen ahlucilmi kale oo ku khilaafay oo sanadka daciifiyey, cilana ka dhigay Almubaarak ibnu Fudaala, Almubaarak ibnu Fadaala oo xadiidka ka wariyey Xasanulbasri. Waxay leeyihiin Xasanulbasri marka uu ka wariyey can uu uga wariyey tadliisuuna ku jira, oo Mubaarak ibnu Fadaala mudallis uu ahaa ay leeyihiin. Inkastuu yidhi akhbaranii Cimraan ibnu Xusayn, Xasan wuxuu yidhi akhbaranii, qaala akhbaranii. Waxay leeyihiin ahlucilmiga daciifiyey Qaala akhbaraniidaas Almubaarak ibnu Fadaala ayaa la tafaruday ee ruwaadda kaleeto can ayay ku wariyeen. Xasanna wuxuu can ku wariyo lama aqbalo oo tadliis ayaa lagu tilmaamay. Marka adugu cilalkaas ayay sheegeen iyo kuwo kaleba. Culamada daciifada Sheekh Naasira ka mid ah, Sheekh Naasiruddiin ayaa ka mid ah. Laakiin ahlucilmiga qawiyeeyey inay ka jawaabaan ayay isku dayeen cilalkaas, oo waxay yidhaahdeen Almubaarak ibnu Fadaala min almukfiriina can ilxasan, Xasan Basri dadka wax badan ka wariyayuu ka mid yaoo laasimay 14 sano wax ku dhow ayuu laasimayey. Marka riwaayadiisa samaaca lagu xambaari. Xasanulbasrina Cimraan ibnu Xuseyn inuu wax ka maqlay ayaa saxiix ah, sida ay yidhaahdeen in badanoo muxadisiinta ka mida, sida Bazaar, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo qayrkood. Oo Xaakim wuxuu yidhi: akharu mashaayikhina calaa ana alxasana samica min Cimraan. Akarka mashaayiikhdeennu waxay ku sugnaayeen inay yidhaahdaan Xasan wax waa ka maqlay Cimraan ibnu Xusayn, sidaasuu Mustadraga ku leeyahay. Marka khilaafkaas yar ayaa ku jira xadiidka. Wa can Cimraan bni Xusayn radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalama nabiga ra'aa rajulan nin ayuu arkay, ninkoo fii yaddii gacantiisa xalqatun garaangir ay ku sugan tahay, garaangirtoo min sufrin maar. Xalqada waa shayga wareegsan, bir yaroo wareegsanoo maarah uu gacanta ku sitay. Nabigu sala allahu calayh wasalam markii uu arkay, fa qaala wuxuu yidhi: maa haadihi, tanu maxay tahay? Arrintaas marka waxa ay tahay, qofka shay hadduu arko intuusan inkirin waa inuu weydiiyo qofka ficilka uu ku arkay. Maxaa yeele waxaa dhici karta waxaan munkar ahayn inaad munkar u fahamto. Shaygu hadduusan munkar iska qadciya ahayn, qof markaad ku aragto, sunnada nabigu waxay tahay sala allahu calay wasalam in la weydiiyo qofka oo la yidhaha: war waxaan waa maxay? Si aan waxaan munkar ahayn aadan munkar ugu qaadan. Nabigu waa weydiiyey: maxaad u sidataa wey? Qaala ninkii wuxuu yidhi: min alwaahinati, qalowdan ka sitaa, oo sababtan u sitaa waa qalow. Waahinada waxaa la yidhaah xanuun garabkaas ilaa cududda ilaa dhudhunka ku dhaca gacanta, taasaa la yidhaahdaa. Abu Sacadaat wuxuu yidhi: alwaahinatu cirqun ya'khudu min almankibi wa filyaddi kulliha. Waa xanuun garabka ilaa gacantoo dhan ku dhaca, ka Soomaalida gobol ka mida qalow ay yidhaahdaan. Marka xoogaa gacanta inay hoos u dabcaydo oo ay jilcaydaad u qaadanay noocanna waxaa is leedaha gacantii waa dabacday, hoosay u dhacda. Xanuunkaasaan qabahoo xanuunkaasaan ka gashaday. Soomaalidana way ku badan yihiin dad sidaas u gashada. Maar iska daaya, caag yaroo madow oo fusooyinka saliidda lagu soo afmeeray saysan saliidda u daadin oo lagu soo afka looga soo xiray, kaasay gashanaya iyagoo naf ka raadinay oo isle amay xanuunkaas garabka amay wax ka qabataa, taasaan u sitaa huy. Marka nabiga way u caddaatay arrintii, markaanu marka toos u inkiraya. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: insichaa, siib, fa innahaa garaangirtaanu laa tasiiduka kuu siyaadin mee ilaa wahanan, dacfi maahane wax kale kuu siyaadin mee. Siib, wax aan dacfi ahayn kuu siyaadin maydee, saasuu ku yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Marka taasna waxay caddaynaydaa wax aan cudur iyo dacfi ahayn ma siyaadinaydo bahashaas. Waxaa Ilaahay ku ciqaabayaa qofkan binaqiidi qasdihi, qasadkiisii uu u qaatay wax ka soo hor jeeda, wax ka soo hor jeeda. Meesha uu asagu islahaa xoog aad ka heshid oo cudur ha kaa qaado, dacfi iyo cuduray usii siyaadinay, dacfi iyo cudur ayay usii siyaadinay.
Sidaas darteeda waxyaalahaas la xirxiranaa oo aan sharciga islaamka ku soo aroorin, dibbiga tajrubadana aan lagu ogaanin, waa shirki, mana bannaana. Shayga sababta ah ee caafimaadka sababta u noqonaa laba dariiqaa lagu ogaadaa. Dariiqa sharcigaa, faatixadu waa ruqya, nabigaa sheegay sala allah alay slam, wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaa wa raxmatu lilmu'miniin. Qur'aanku waa caafimaad, malabku waa caafimaad, fiihi shifaaun linnaas. Dariiqa sharcigaha lagu ogaaday faatixadu inay caafimaad tahay, qur-aanku caafimaad yahay, malabku caafimaad yahay, xabisawdadu caafimaad tahay, dariiqa sharcigaha lagu ogaaday. Waxyaalana waxaa lagu ogaadaa tajrubada oo waxaa dadka banu aadanka ah isticmaala ee ahlu khibrada ah, waa la tijaabiyey, la tijaabiyey, waxaa la ogaanaa shaygaanu in shaygan dawo u yahay. Waxaa lagu leeyahay shaygan haddaad isticmaasho caloosha waa baxe, waa mushil. Dadka ahlu khibrada ahaa ee dibbiga iyo caafimaadka aqoonta u lahaayoo ku taqaqusayaa cilmi ku gaaray. Qofkan hadduu isticmaalo waa ku dawooba, kan hadduu isticmaalo waa ku dawooba, kan waa ku dawooba. Sharciguna ma diidin, kaasna waa la ogolyi. Waa shay qadar ahaan caafimaad u ah, tajribaana lagu ogaado. Intaas waxaan ahayn haddaad sabab ka dhigato waa shirki. Haddaad tidhahda dawu sabab u yahay waa shirki. Haddaad tidhahda isagaa dawo keenayana waa shirki akbar ah. Labadaas wax aan ahayn haddaad tidhaahdo dawaa ku jirta, labaa loo kala qaadaa. Haddaad tidhahda isagaa daatadiisa ta'fiir loo caafinaa, waa shirki akbar ah, mukhrij can ilmilla ah oo islaamka looga baxo. Haddaad tidhahda isagu wax ma caafi kara laakiin sabab weeye, waa shirki asqar ah oo shirkiga weyn ka yar, waa xaaraan qadcana. Marka labadaas wax aan lagu ogaanin caafimaad lagama raadin karo. Sharcigu wuxuu sheegay waa sabab sharciga lagu ogaaday. Wixii qadar ahaan ilaahay dawageliyey oo dadka ahlu khibrada ahee ku taqaqusay caafimaadka ay xaqiijiyaan shaygaanu inuu sabab u yahay dawadaanna waa la ogolyahay haddaan sharcigu diidin. Haddaan sharcigu diidin waa la ogolyahay. Labadaas wax aan ahayn lama ogolo, lama ogolo. Sidaas darteeda waxyaalahaas dadka ku xirxiranaad u jeedaan oo dawada laga raadina waa shirki. Waxaa ugu horreeyaoo ka mid ah biyaha dhalada ku jira oo badda laga keeno oo tukaamada iyo guryaha suran oo la leeyahay il ay celinayeen. Il in qofkan la cawriyo ama la qumayaysto ama la ilaysto ay celinayeen waa shirki. Biyahaas inay wax celiyaan haddaad aaminto. Waxaa ka mid ah dumarka umula oo kaleeto waxyaala loo xirxiro, xargo iyo carruurta yararkaahoo dhasha sida xildiidda oo kale oo lalaa jinay celinayeen, xildiidda oo kale, xildiidda oo kale iyo waxyaalo badan oo kale. Dumarka umula iyo carruuraha yaryarkaa iyo in loo xiro, gacmaha loogu xiro, waad arka iyagoo kolmaha ka laalaada. Waa shirki, waa shirki bannaanka yaal. Sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inay wax celinayeen, jinay celinayeen isleeyihin xildiiddan. Xargahan kolmaha laga laalaadina la xirxiraa oo hooyadii umusha caloosha loogu xirin oo kacanta loogu xirin oo waxa weye madaxa looga mudin midida oo laleeyahay jinay hor taagan yahay, ay midi meeshaas ku jin ka hortaagi. Waxaasoo dhan waa shirki. Biyahaas meesha suran oo laleeyahay inay celinayeen waa shirki. Ma celi karaan, ma celi karaan biyahaas. Marka qofku waa ilaahay inuu ka baqo oo uu ilaahay ku xirnaado, rabbina tala saarto. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, fa innaka adiga low midta haddaad dhimato walxaal hiye garaangirtii calayka korkaaga ay ku sugan tahay, ma aflaxta, liibaani maysid, ma liibaanaydo iyagoo xargahaasu kaa laalaado, waxaas kolmaha kugu xirxiran aad wanaag ka sugaydo oo nacfi ka rajayn, haddaad dhimato liibaani maydo, waa qasaarta abadan weliga. Rawaahu Axmedaa wariyey bisanadin laa ba'sa bih, sanad aan dhib lahayn. Wuxuu kaloo xadiisku ku tusaa nabiga sala allahu calayh wasalam munkarka siduu u suuli jiray. Mu'miniinta nabiga raacdayna taasaa laga rabaa. Nabigu siib uu ku yidhi ka xishoona iyo Ama carar ahaan isla okaadi waxaa halkan waa laga fiicfiican yaa la yidhi. Waxaasu warkii nabiga maaha, dariiqadii nabigana maaha sala allahu calay wasalam. Qofka inaad tirado fiiri, waxaad arkayda qof daaci sheeganaya oo waxa weeyaan intaasoo qardhaasyo iyo makaraanaa qof ay ka laalaadaan wato. Hadda qofka ma u sheegti, uu leeyahay waa dida, hayga didin, hayga didin, tartiiba loo wadaa, tartiiba loo wadaa, isaga iska nici doona. Marka khaaliqa lagu xiro, makhluuq inuusan wax awoodin isagaa garad doona ee iiga leexa iga wed. Waxaa isweydiin leh, yaa kuu damaanad qaaday inuu noolaana ilaa uu garto? Adiga hadda haddaad u sheegto oo tira war Ilaahay ka cabso, waa shirkiya ka tag. Koow, adaa badbaadaya horta, waajibkaageed gudata, adigu waa badbaade. Labo, asaguna inuu yeelaa la arkaa, laakiin waa ka aamustay, uma sheegin. 15 kolmooda ku xihan, waxaasuu aaminsan yahay. Kaasaa tiri markuu wax fahmo asagaa ka hari doono, iiga leex, hayga didin. Sidii caawa ku dhintay. Baba dhacay ninaaba yidhiba, gobolaan joogi jirayuu yidhi, jaamacadna waa ka soo bax. Gobolka wuxuu yidhi quraafada iyo shirkiga sayidka ah. Nin shiiqa aan iskala saaxiib waxaan is yidhi horta kan haddaad ka dhaadhicido wanaagga iyo tawxiidka, isagaa kadib dadka u sheegaya. Kiyar iskala saaxiibo, shaah iskala cabaho, yow Ilaahay in lagu xirnaada waa fiicanta, waa u tartiibiyo. 10 sano maraan daba socday, shirkigiina uu sayid ka yahay, habeenkii dambe iga dhintay, isagoon hal masale ka harin. Soo ma jeedin? Markaasaan idhi, yuu yidhi, allay leh ninkaan asagu tegi Ilaahay horti, laakiin adigu maxaad Ilahay la hortegi doonta? Ta xaqa u caddayda kaama diidi. U fiirso, maxaad Ilahay la hortegi doonta? Anigaa murugo u dhintay. Marka xaqiiqadu waa saas, xaqiiqadu waa saas. Dadku waxaa la rabaa Ilahay inay ka baqaanoo dadka diinka siduu yahay ugu sheegaan. Dadka inay hanuunaan Rabbigay u taallaan. Aduu ma hanuuni kartid adoon caayin, aflagaadayn. Dadka runta u sheeg, diintaa ka been sheegin, runta u sheeg, runta u sheeg. Taasaa dantu ku jirta, taasaa dantu ku jirta. Nabigu marka siib ayuu ku yidhi, waa inaad sidaas tidhaahdaa, war iska siib dheh. Inuu yeelo iyo inuusan yeelin Rabbigay u taalla, ee adiga kuuma taallo. Wuxuu yidhi shiiku walahu Axmed, waxa u sugnaaday Imaamu Axmed can Cuqbata ibni Caamir. Cuqbata ibni Caamir wuxuu ka wariyey marfuucan xaaluu yahay xadiidkaasu mid nabiga loo kor yeelay: man tacallaqa, qofkii isku xidha oo qalbigiisa ku xidha tamiimatan, makaraan ama qardhaas ama xirsi, falaa atama allaahu lahu, Ilaahay uma taam yeelo danihiisa, Ilaahay danihiisa uma taam yeelo. Waman tacallaqa, qofkii isku xidha wadacatan, aleel, aleel, falaa wadaca allaahu lahu, Ilaahay deganaan iyo xasillooni ugama tago. Xadiidkan waana xadiis saxiix. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: man tacallaqa tamiimatan, tamiimadu waa warqad inta wax lagu qoray qofka loo xiro oo la leeyahay dhibaatay ka celinay. Waa warqad inta wax lagu qoray qofka loo xiro oo la leeyahay qofkan ayay dhibaato ka celineen, sidaas aa loogu xidhaa. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa, ahlcilm badan ayaa saxiixiyeen, Xaakimaa saxiixiyey, Xaafid Dahabiyaa ku waafaqay, Xaafid Ulmundiri fi Tarkiib wa Tarhiib wuxuu ku yidhi isnaadu jayid. Nabi Maxamed marka wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man tacallaqa tamiimatan, makaraan qofkii xirta ama xirsi ama qardhaas, waa warqad inta wax lagu qoro dadka loo xiro oo laisleeyahay dhib hadda joogaa ku suula ama dhibaato soo socota ay ka hortegin oo hortaagnaane. Taasa waxaa la yidhahdaa qardhaas ama xirsi ama makaraan. Waxa lagu qorayo haddee sharci ma dhihin ha la qoro oo lama leh maxaa lagu qoraa. Qofo waxbuu ku qoraa. Qaar qur-aanay ku qoraan, qaar waxay ku qoraan yahu yahu yahu, qaar siiro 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 siiray ku qoraan, qaar asmaa jinniyay ku qoraan, qaar waxay ku qoraan asxaabulkahfi magacyadoodii waxay ku sheegayaan. Midba waxbuu ku qora, hadba midka uu qorayay qusaydaa. Marka waxaas Haddii waxa lagu qoray uusan ahayn Qur'aan, asmaa Ilaahay, sifaat Ilaahay uusan ahayn, waa shirki, waana xaqiiqo inuu shirki yahay, waana xaaraan. Hadduu Qur'aan iyo asmaa Ilaahay iyo sifaat Ilaahay iyo kelimado macnahoodu xaq yahay uu yahayna, waa soo socda, waa ka hadlaynaa. Qowlka sawaabkaana asna waa inuusan bannaanayn, laakiin shirki maaha ee si kaluusan u bannaanayn. Laakiin marba haddaan Qur'aan iyo asmaada Ilahay, sifaadda Ilaahay lagu qorin, waa shirki. Waxaas dadka ka laalaada ujeeddaan waa shirki. Odayaasha dhexdu ugu xidhan yahay, hooyooyinka gacmaha iyo surka ugu xidhan yahay, carruurta qoorta uga laalaado, waxaas waa shirki. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man tacallaqa, qofka isku xidho qalbigiisa ku xidha tamiimatan makaraan, falaa atama allaahu lahu, Ilaahay dantiisa uma dhammaystiro. Danta uu leeyahay oo ah bele soo socotuu kaa celinaa ama mid joogtuu suulinaa, dantiisa Ilaahay uma dhammaystiro. Nabi Maxamedaa yidhi sala allahu alay. Jumladaas ama waa khabariya ama waa ducaa'iye. Haddii la yidhahdo waa ducaa'iye, waa habaar nabi. Haddii la yidhahdo waa jumla khabariyana, nabiga noo qabraa oo wuxuu leeyahay waxaad ogaataan qofka xirta inaan Ilaahay u dhammaystirayn danihiisa, Ilahay u dhammaystiran. Waman tacallaqa, qofkii isku xidha wadacatan aleel. Wadacada waa alaab yaryaroo cadcada badda xeebteeda laga soo qaado. Badda xeebteeda laga soo qaadaa, waa cadcad yihiin. Asalka bahallaa ka dhex baxay, asalka bahalaa ku dhex jira, bahalkaa ka dhex baxay. Marka waa waxyaala yar yaroo cadcada badda xeebteeda laga soo qaado, aleelaa la yidhaahdaa. Dadku inta tixaan wax waa ku sharaxdaan oo sharaxaad ahaan waa loo isticmaalaa, barakaysina waa loo isticmaalaa. Waxaa la diidayaa waa barakaysiga, in ayaga lays yidhahdaa dhibay celinayaan, taas way waxa la diidaya oo shirkiga ah. Eedada alaabta dhiilaha iyo waxa weyaan alaabaha ku sharaxda oo sharaxaad ahaan iyo qurux u isticmaala, taas maa masalada laga hadla. Ee barakaysiga taas way waxa la diidaya. Waman tacallaqa, qofka isku xidho qalbigiisa ku xidha wadacatan aleel, falaa wadaca allaahu lahu. Wadaca, dacadu waa sukuunka iyo xasiloonida. Ilaahay deganaan iyo xasilooni ugama tago wey. Ee xasiloonida Allah ka sibo, argagax Allah ku rido qofka xirta. Wa fii riwaayatin: man tacallaqa, qofkii isku xidha tamiimatan makaraan, faqad ashraka, Ilaahay buu u shariig yeelay. Qofka makaraan isku xidha ama xirsi ama qardhaas, Ilaahay u shariig yeelay. Qofkaas waa qof Rabbi u shariig yeelay. Saas darteeda marka waa xaaraan qadcan ah, mana bannaana. Waa in dadka muslimiintaa ay ka fogaadaan oo ka cararaan, waa inay ka fogaadaan oo ay ka cararaan. Walibni Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim wuxuu ka wariyey can Xudayfat bni Yamaan oo saxaabi ah radia allaahu canhu annahu Xudayfa ra'aa rajulan, ninuu arkay, ninkaasoo fii yaddii gacantiisa khaydun dun ay ku xidhan tahay, dun min alxumaa, min ajli alxumaa, xumad iyo qandho darteedna uu u xirtay. Xumad hayday ama qandho hayday ayuu ka xirtuus yidhi duntaas ha kaaga fuudo. Faqadacahu, gacantu uga gooy. Taasna waxa weeyaan waa munkarko gacanta lagu sulina. Daad awooddo waa inaad gacanta ku jartaa. Gacantu uga gooy. Faqadaca, waa ka gooye. Wa talaa, wuxuuna aqriyey qowlahu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: wamaa yu'minu, ma rumeeyo, akaruhum, dadka badankoodu, bilaahi, Allah ma rumeeyo, ilaa walxaal hum ayagu mushrikuuna, kuwo Ilaahay u shariig yeelaya ay yihiin unbay rumeeyaan. Akaru naasi asagoo Ilaahay u shariig yeelayo kaliyuhu rumeeya, ee asagoon u shariig yeelayn ma rumeeyo. Fiiriye marka aayaddaas saxaabigu wuxuu u daliishaday duntaas la xirtay oo la isleeyahay dhibaato ha difaacdo. Dunta hadduu qofku isleeyahay ayadaa ta'hiir leh oo saamayn leh oo dhibaatada celinayda, waa shirki akbar oo islaamka qofka ka saaraya. Hadduusan islahayna laakiin uu isleeyahay waa sabab, sharcigu waxaan sabab kama dhigin, qadar ahaanna sabab uma ahan oo laguma ogaanin tajrubada, asagaa sabab ka dhigay, marka shirki weeye. Maxaa yaele waxaan Alla ka dhigin sababu asagii sabab ka dhiga, waana shirki asqar ah markaas.
Waxay noqonaydaa marka aayadda Qur'aan inuu Xudayfa u daliishaday oo saxaabi ah oo ku soo degtay aayaddaasu shirkigii akbarka ahaa shirkigii asqarkaa inuu u daliishaday. Maxaa yeelay cumuumka shirkiga waa caam, taasay soo gelayeen, shirkiga asqarka waa soo gelaya marka. Laakiin aayaddan dadka gobol ishkaal ah uga dhasha, ishkaalkaas oo ahlucilmigu ay ka jawaabeen si caddaan badan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wamaa yu'minu ma rumeeyaan akaruhum dadka badankoodu bilaahi Allah ilaa walxaal ay rumeeyaan hum ayagu mushrikuun ay u shariig yeelayaan. Jumladaas waxaa laga xaalaynaa akar oo faacilka yu'minu ah, saaxibulxaalkii waa akar, caamilkiina waa yu'minu. Qaacidaduna waxay tahay alxaalu wasfun lisaaxibihaa qaydun licaamilihaa. Xaaladu waxay sifo u tahay saaxiibkeeda. Macnuhu wuxuu noqonaa agarku waxay ku sifaysan yihiin markay Allah rumaynayaan shirki, waana qayd oo waxay tahay iimaanku wuxuu ku qaydan yahay ay la imaanayaan akarunaas, wuxuu ku qaydan yahay ayagoo dadku shirki samaynaya. Agarka dadka markay iimaan la imaanayaan shirkina waa ku daraya. Noqon marka aayadda macnaheedii xaaladda ay iimaanka la imaanayaan shirkina ku daraya. Waxaana la ogsoon yahay shirkiga akbarka ah iyo iimaanku waa didaani laa yajtamicaani, waa laba shay oo did isku ah, ma dhici karta labadoodu inay kulmaan, labadoodu qof kuma kulmi karaan shirkiga akbarka ah iyo iimaanku sharciga. See loo leeyahay marka waxay Allah rumaynayaan xaaladda ay shariig yeelayaan? See loo leeyahay xaaladdaas? Jawaabtu waxay tahay aayaddu asal waxa ay ku soo degtay waxay ahayd mushrikiinta shirkiga akbarka ku sugan. Iimaanka wamaa yu'minu aayaddu ay leedahay maahan iimaankii sharciga ahaa, waa iimaankii luqawiga ahaa, waa tasdiiq, sida Maxamedulamiinu Shinqiidi aad ka arki karto Adwaa Bayaanka. Wuxuu leeyahay iimaanka aayaddu sheegaydoo laga helaya maba ahan iimaan sharci ah, waa iimaankii luqawiga ahaa. Marka la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati waalarda, waxay rumaysan yihiin oo ay tasdiiqinayaan in Allah abuuray. Markaas la yaquuluuna Allah, idinka yaan abuuray Allah. Taas way iimaanka ayaddu sheegayda. Iimaanka luqawigaana waa la kulmi karaa shirkiga akbarka, oo gaaladii shirkiga akbarkaa ku sugneed waa ogaayeen in Allah cirkii dhulka abuuray uuna koonka rabbi ka yahay, laakiin iimaan sharciya ma lahayn, iimaan sharciya ma lahayn. Ka jawaabtu sidaasay u cadda. Amaa shirkiga asqarkaa iyo iimaanku way kulmi karaan. Xudayfana taasuu u daliishana oo qofka asagoo muumin ah shirki asqaru waa ka dhici kara, waa ka dhici kara. Fiihi filbaabi baabka masaa'ilu masalooyinaa ku sugan. Alulaa masalada ugu horayda altaqliidu adadkayn weeye fii lubsi alxalqati garaangirta xidhashadeeda la adadkeeyey iyo walkhaydi dunta iyo wanaxwihimaa wax alla wixii la mid ah limili daalika arrinkaasoo kale haddii loo xirto. Daalika waa maxe? Lirafci albalaa ow dafcihi. Rafcu lbalaa waa balaayo joogta in lagu suuliyo, dafcihiina mid soo socota in looga hortago wey. Sidaas haddii loo xirto waa in la adadkeeyo. Maxaa yeele nabigu sala allahu calayh wasalam aad ayuu u adkeeyey: inzichaa fa inaha laa tasiiduka ilaa wahana fa inaka low midta wahiya calayka maa aflaxta abadan. Aad uu adkeeyey. Marka waa in la adkeeyo wixii alla adkeeyey. Markaad inkiraydo waa inaad adkaydo, sidaas weeyaan. Ahaaniyatu masalada labayda anna saxaabiya saxaabigaas low maata hadduu dhima lahaa walxaal hiya sufradaasu calayhi korkiisa ay ku sugan tahay maa aflaxa ma liibaaneen. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: low midta wahiya calayka maa aflaxta abada. Fiihi waxaa ku sugan xadiidkaas shaahidun markhaati likalaami saxaaba, saxaabada hadalkoodiiuu markhaati u yahay, hadalkii saxaabada uu markhaati u yahay xadiidkaasu. Oo saxaabadu maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen anna shirka alasqar, shirkiga midka weyn ka yar, shirkiga oo gaalnimada weyn ka yar, Shirkigaasu akbaru waa ka wen yahay min alkabaa'iri, dunuubta kaleoo kabaa'irta, dunuubta kale, qamrada, zinada, tuugada waa ka daran yahay shirkiga asqarka. Istususka iyo riyaaga, shirkiga asqarkaahu dunuubta kaleoo kabaa'irta waa ka khatarsan yahay, umana dhowa. Zinada waa ka daran yahay, dhiigga muslimka waa ka daran yahay, waaba shirkiba. Zinada waa ka daran yahay, qamrada waa ka daran yahay, tuugada waa ka daran yahay shirkiga asqarkaa. Marka waa arrin khatar ah. Sidaas darteeda waa nagii nidhi shirki asqara marka lagu yidhaahdo ha u qaadanin shirki yar, shirki yaru ma jire, ee waxaa loola jeedaa kaas weyn unbuu ka yari. Saddex arrimooduna uga duwan yahy: acmaashiioo dhan markaa buraydo, laakiin midkuu la saaxiibaa bura. Laakiin shirkiga akbarka acmaashioo dhan aa burayda, lain ashragta layaxbatana camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Kan kaleeto shirkiga akbarka waa mukhrij can ilmilla, diintuu qofka ka saarin, laakiin asqarku kama saaro. Tan saddexaadna shirkiga akbarka qofka ku dhinta naartuu ku waaraa, laakiin asqarka kuma waaro, kuma waaro. Saddexdaasay ku kala duwan yihiin, ee ma ahan inuu yar yahay. Hadalkaas saxaabada uu sheegayana waa qowlkii Cabdulaahi bni Mascuud, oo Cabdullahi bni Mascuuda wuxuu yidhi, waa noo soo socota, waa noo imaan doontaa. Sheekh Maxamed bin Saalex Alcuthaymiinna qowl mufiidka markuu mas'aladan sharxayuu ku keenayaa: lian axlifa billaahi kaadiba axabu ilaya min an axlifa bikayrihi saadiqa. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi, sida Cabdirasaaq musanafka uu ku wariyey, inaan ku dhaarto, fiiriya bilaahi calaykum, wuxuu yidhi inaan ku dhaarto Allah anoo been sheegaya, anoo been sheegaya inaan Allah ku dhaarto, waxay ka roontoon ka jecelahay inaan Ilaahay kayrkiis ku dhaarto anoo run sheegaya. Fiiri, anoo been sheegaya inaan Ilaahay ku dhaarto. Qofka isagoo been sheegaya Ilahay ku dhaartaa, dembiga uu sameeyey waa maxay? Waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Waa alyamiin alkhamuusa midda la yidhahdo, waa dhaarta dadka naarta tiimbida. Alyamiin alkhamuusa waa dunuubta waxalaagta. Taasaa iiga roonu inaan ku dhaco, inaan ku dhaarto Ilaahay kayrkiis anigoo run sheegaya, anoo run sheegaya inaan idhahdo Kacbadan ku dhaarto, amaan idhahdo nabigan ku dhaarto, amaan idhahdo intaan dhalayaan ku dhaarto, amaan idhahdo aabbeeyaan ku dhaarto, amaan idhahdo hooyaday ku dhaarto. Waxaa iiga roon anoo been sheegaya Ilahay inaan ku dhaarto. Sababtoo ah inaad aabbaha ku dhaarato, hooyadaa ku dhaarato, intaad dhashay aad ku dhaarato, Kacbada ku dhaarato, nabiga ku dhaarato, waa shirki, waa shirki. Laakiin Ilaahay haddaad ku dhaarato adoo been sheegaya, shirki maahane, waa dembi kaloo weyn oo kabiira. Shirki sayi'ada shirkiguna waa ka weyn tahay sayi'ada kabiirada kale. Fiiri, waa arrin aad u cajaa'ib badan fahamka saxaabadu, soo uma jeedin? Sayi'atu shirki acdamu min sayi'ati alkabiira. Shirkiga xataa asqarka, ilaa alxalifu biqayrillahi waa shirki asqara. Shirkiga asqarkaa ee ka weynan badan kabaa'irta kale. Marka hadalkii saxaabada ayuu daliilu yahay xadiidku. Ahaaliatu, masalada saddexayda, annahu saxaabigaas lam yucdar biljahaalati, jahaalo looguma cudurdaarin, oo nabigu ma dhihin sala allahu calayh wasalam adiga jaahilaad tahayoo dhibaato ma leh daad xidhatay, ma dhihin. Mas'alada ah jahaalo looguma cudurdaarin, culimmadu waxay yidhahdaan fiihi tafsiil. Horta in lagu inkiro oo la yidhaha siib, haddee jahaalamada loogu cudurdaaro, taas qof kastoo munkar ku sugan, ama jaahil ahaado ama caalim ahaade, waa la amra. Laakiin cuquubada inuu muto inaan jahli loogu cudurdaarayn xadiidka kuma taalo. Saas darteeda Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin mas'aladaas markuu sharxayo qowl mufiidka wuxuu yidhi sidaan ayuu yidhi. Wuxuu yidhi mas'alada tafsiila ku sugan, aljahlu nawcaani, jahligu waa laba nuuc. Dadka xumaanta samaynaya iyagoo jahli ku sugan waa labo: jahlun yucdaru fiihi linsaanu wa jahlun laa yucdaru fiihi linsaanu. Jahli qofka loogu cudurdaaraa iyo jahli aan qofka loogu cudurdaaray, waa labadaas. Markaasuu wuxuu yidhi qofka jahliga aan loogu cudurdaarayn Waa jahliga ka dhashay gaabin uu asagu gaabiyey ayadoo sababihii waxbarashada keeni laha ay taallo. Masjidkaana laga akrin, mikrofankaanu ka yeerin diinkii, masjidkaasaa laga akrin, dugsigaana laga akrin, idaacaddaa laga sheegin, meel kastaa lala taagan yahy. Ma baranayo, adduunyadiisu iska eryadaa, waana jaahil. Jahligiisa loogu cudurdaari mayo. Dembi kastuu ku dhaco sida caalimka uu ugu dambaabayo ugu dambaabay. Qofkaas waa qofkan jahligiisa loo cudurdaaray. Qofna waa qof ku barbaaray meel aan culumma joogin, sida baadiyaha, sida tuulooyin aan culumma joogin, weligiis ma maqal, qalbigiisana kuma soo dhicin waxaan aad samaynaydaa waa xaaraan. Ku dambaabi ma ee jahliga loogu cudurdaari. Miisaalluuba keenayba shiiku, miisaallo ayuuba keenay. Wuxuu yidhi dadka markaa qofka isagoo cilmigii heli kara bara diiday, jahli loogu cudurdaari ma. Dembiga uu sameeyey hadduu macaasi yahay iyo hadduu gaalnimo yahayba waa ku dhagooba, waana ku sifooba dembigaas. Dembiga uu sameeyey ayuu ku sifaysnaana, ama gaalnimo ha ahaado ama macaasi ha ahaadee. Laakiin qofka dembigan ka jaahilka weligiisba maqal, qalbigiisana aysan ku soo dhicin shaygaana xaaraan ah, labaa loo kala qaadaa. Muslim hadduu yahay waa loo cudurdaari, waxna ka dhibi maa dembigaas. Hadduusan muslimnimo sheegaynoo gaal jaahila yahay, adduunka gaal a loo oqonsana ee la dhihi maa muslimaata maadaama jaahilka. Aakhira markuu tagana qowlka raajixa waa la imtixaani, maadaamuusan weligiis diin maqal, alla imtixaani oo waxaa leedahay naartan gal, hadduu galo janna looga dhiga, hadduu muran ka keenana naarta loogu tuura. Tusaalayaalu keenay Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Wuxuu yidhi tusaale, carruura qaangaaray, wuxuu ku qaangaaray dhul baadiyaa oo aan wax culumaahu joogin, weligiis ma maqlin, weligiis wax u sheega ma maqal. Wuxuu ku qaangaaray maalan wiilkan waa isku jaruur, janaabaa ka timid, waa qaangaaray, wuxuu la jiraa 13 sano ama 12 sano. Salaaddii waa ku waajib, soonkii waa ku waajib, sakadii waa ku waajib, wax walba waa ku waajib, waa qaangaaray. Laakiin culummo wax u sheegta weligiis ma arag, saas darteed wuxuu u haystaa 15 sana lagu qaangaaro u haystaa. Salaad ma tukado, ma soomin, saasuu ku weli. 15 ku gaarana waa bilaab, intaasuu maqli jira. Markaas kadib wax ogaaday, salaadihii tegey iyo soonkii tegey midna la amri ma inuu soo qalleeyo, jaahilu ah, waana loo cudurdaari. Hal weligiis wax sheegada ma maqal. Waa la mid gabadhii, waa qaangaarto xayd ee ka yimid, ayadoon 15 gaarin ayaa dhiigga caadada ku dhacay. Weligeed ma maqal wax leh dhiigga caadada gabdhuhu waa ku qaangaara. Meel waxay iska joogtaa ama duur ah ama aan diinba laga sheegayn. Waxay u haysataa 15 kaliyaha lagu qaangaaraa, 15 ay sugayda, halkaasay higsane. Salaad ma tukan, ma qubaysan, ma soomin, 15kiina waa ka bilowday cibaadadii. Hadhow markay 15 gaartay kadib hadday ogaatay, la amri ma inay soo qallaydo. Jaahilad bay ahayd, waana loo cudurdaari. Laakiin qofkii magaalada joogay ee wiil iyo gabar ahaa ee qaangaareen ee salaaddii soonkii saas uga tageen aanna ogeyn, laakiin magaalay joogaan, meel cilmigii yaallay joogaan, hadhow markay ogaadaan waa inay soo qalleeyaan. Hayl ayagaa gaabiyey, iyagaa gaabiyey. Marka jahliga saasaa loo kala qaadinoo midna waa loogu cudurdaari, midna loogu cudurdaari maa. Alraabicatu, masalada afrayda, ikhbaaruhu waa nebiga sheegiddiisa uu sheegay annahaa garaangirta uu xirtay laa tanfacu anfici mee filcaajilati adduunka, adduunka xataa anfici mee, iska da aakhiree, bal iskabadaa taduru waa dhibee, inay anfacdo iska daay waa dhibee. Liqowli nabiga qowlkiisana u daliila, nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tasiiduka kuu siyaadime ilaa wahanan, dacfi maahane wax kale kuu siyaadime. Alkhaamisatu, mas'alada shanayda, alinkaaru waa inkirid bitaqliidi adadkayn lagu inkiro calaa man facala qofkii sameeya mila daalika wixii la mid ah garaangirtaas, oo qofka biyaha badda surtay guriga iyo midka waxa weeyaan xildiidda xirtay iyo midka waxyaalaha kaleeto ay u xirxiran yihiin iyo qardhaasyada, waa in sidaas loo inkiro. Dadka nabiga rumaysano waa inay inkiraan oo yidhahdaan war shirkiga ka carara. Asaadisatu, mas'alada lixayda, atasriixu caddayn weeye bianna man tacallaqa qofkii isku xidho qalbigiisa ku xidha shay-an shay Wukila ilayhi waa loo tala saartaa. Qofkii qalbigiisa shay ku xidha oo is yidhaahdaa shaygaasa wax kuu taraa, waa loo tala saartaa, waxaana la yidhaha asag waxa kuu qabto. Taasna waxa weeyaan xadiidka Imaam Axmed u wariyey ayaaba sidaas ahba, man tacallaqa shay-an wukila ilayh. Qofkii shay isku xidho qalbigiisa ku xidhaa, Ilaahi weynaa garabkiisuu ka baxaa. Markaasaa la yidhaha shaygu waxa kuu qabto, shaygu waxa kuu qabto. Marka Ilaahay waa inuu addoonku isku xidhaa, asagaa wax u qaban kareen. Asaabicatu, mas'alada toddobayda, altasriixu waa caddayn bianna man tacallaqa, qofkii isku xidha tamiimatan, makaraan ama xirsi, faqad ashraka, qofkaasu Ilaahay waa u shariig yeela, Ilaahay waa u shariig yeela. Athaaminatu, mas'alada sideedayda, anna tacliiqa alkhaydi, dunta xidhashadeeda, min alxumaa, oo qandhada iyo xumadda laga xirto, min daalika, shirkigaasay ka mid tahay, shirkigaasay ka mid tahay, sidii Xudayfaba uu aayadda u akhriyey. Attaasicatu, mas'alada sagaalayda, tilaawatu Xudayfa, Xudayfe aqrintiisa al aayata, aayadda uu aqriyey, daliilun, wuxuu ku tusaa calaa anna saxaabata, saxaabadu, yastadiluuna, inay u daliisho jireen bil aayaati, aayadaha, allatii, aayadaha, fi shirki, shirkiga ku soo aroortay, shirkiga alakbari, weynaynta badan, cala alasqari, shirkiga midkaas ka yar inay u daliisho jireen, kamaa dakara Ibnu Cabbaas, siduu ku sheegay fii aayati albaqara, aayat albaqara, sida Cabdullahi ibn Cabbaas ku sheegay, falaa tajcaluu lilaahi andaadan, aayaddaasuu ku sheegay, Ilaahay mid ha u samaynina. Shirkigaas waxaa ka miduu yidhi falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waxaa ka miduu yidhi Cabdullahi ibn Cabbaas shirkiga iyo nidka inaad tidhaahdo xalay haddaan eygu joogi lahayn tuugu waa noo soo dhici laha, ee eygu markuu qayliyey markaasaan kacnoo iska celin, taasaaba shirkiga ka mid yidhi. Waa inaad tidhahdo Ilaahay baana badbaadiyey. Inaad tidhaahdo markabka naaquudaha waday markabka aa khabiir ahaa lahaa, ee hadduusan maanta khabiir ahaa lahayn waanala quusi lahayd doonta iyo markabka, ood badbaadadii xaggiisa u tiirido, taasaa ka mid shirkiga, taasaa ka mid. Darawalkaa wuxuu ahaa qof khabiir ahe, xalay tuugo kama ammaan badbaadneen, shirkiga laguu sheegaya kaasaaba ka mida, oo midka asqarka ah kaasaa ka mida. Ataasicatu, masalada sagaalayda, tilaawatu Xudayfa, Xudayfe aqrintiisa al aayata, aayadda uu aqriyey, daliilu, wuxuu tusaa calaa anna saxaabata, saxaabadu, yastadiluuna, kuwa u daliishada inay ahaayeen bilaayaati, aayadaha, allatii, aayadaha, fi shirki alakbari, gaalnimada weyn ku soo arooray, cala alasqari, midka ka yar, kamaa dakara Ibnu Cabbaas, siduu sheegay fii aayati albaqara. Maxaa yeelay shirkiga waa ismu jinsi, ismu jinsigaas akbarka iyo asqarkiiya isla soo gala. Alcaashiratu, mas'alada tobnayda, anna tacliiqa alwadaci, aleelsha xidhashadeedu canil cayni, isha iyo cawriga laga xirto, min daalika, shirkigaasay ka mid tahay, shirkigaasay ka mid tahay. Alxaadiyata cashar, masalada 11nayda, adducaau waa in la habaaro calaa man qofkii tacallaqa isku xidha tamiimatan, makaraan iyo xirsi iyo qardhaas qofka isku xidha waa in la habaaro, anna allaaha laa yutimu lahu, inaan Ilaahay u dhammaystirin, waa in saas lagu habaaro. Adducaau waa in la habaaro calaa man qofkii tacallaqa isku xidha tamiimatan anna allaaha laa yutimu lahu, inuusan Ilaahay u dhammaystirin. Xogaa cibaarada waxa fiicneedaa la yidhi adducaau calaa man tacallaqa tamiimatan allaa yutima allaahu lahu, cibaarada saasaa ku qorxooneed, allaa yutima allaahu lahu, inaan Ilaahay u dhammaystirin. Waman tacallaqa wadacatan, aleel qofka isku xidhana, falaa wadaca allaahu lahu. Laba macnay leedahay, fiiri: falaa wadaca allaahu lahu, Ilaahay xasilooni iyo deganaan ugama tago, iyo falaa wadaca allaahu lahu, wax khayra Alla ugama tago, khayrka dhan Allah ka suuli. Taas dambuuna ku fasal shiiku, ey laa taraka allaahu lahu, wax khayra Ilaahay ugama tago, wax khayr ah Ilaahay ugama tago. Marka waa in la habaaro, saasuu mudan yahy, in la habaaruu mudan yahy. Baabu maa haadaa midkaanu baabu bayaani maa shay caddayntiisu u baab yahay jaa'a yimid fi ruqaa, tufafyaalka ku yimid, iyo watamaa'imi, makaraannada. Baabkan wuxuu ka hadlaa tufta.
Reer hebelaa ku tufa xanuunka hebel ah, sharcigu wuxuu ka qabaa. Reer hebelaa ku tufa haraanka, reer hebel qaniyaday ku tufaan, reer hebel waxay ku tufaan ka soo baxa, hebelna wuxuu ku tufaa, hebel waxaasu asna akhriyaa, iyo xirsiyada iyo makaraannadii qardhaasyada iyo madiidada. Gabaraan shiiqow rabay waa igu soo jeesa diidaye, madiidda ii tuf, ayadana sharciga wuxuu ka qabaa. Baabkaanaa ka hadla, baabkan aa ka hadla. Baabu maa haadaakanu baabu bayaani maa shay caddayntiisuu baab yahay jaa yimid fi ruqaa tufafyaalka iyo watamaa'imi makaraannada ku yimid oo ku soo arooray. Fi saxiixi fi lxadiidi, xadiidkii waxaa ku sugnaaday xadiidkii asaxiixi ee saxiixa ahaa, xadiidka almarwiyi laga wariyey can Abi Bashiir. Xadiid ka dhig marka, maxaa yaele Bukhaari iyo Muslim ay xadiidka wariyeen, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku sugan yahay. Xadiidka almarwiyi laga wariyey can Abi Bashiir Alansaari annahu Abi Bashiir saxaabiga la yidhaahdo Abi Bashiir Qays ibni Cubayd aa magaciisa la dhihi jiru yidhi Ibnu Sacad, annahu Abi Bashiir kaana wuxuu ahaa maca nabiyi nabiga la jirkiisa sala allahu calay wasalam, nabigu la joogay fii bacdi asfaarihi safaradiisa gobol ka mid ah, safaradiisa gobol ka mid ah uu nabiga la joogay. Fa arsala nabigu wuxuu diray rasuulan ergey, ergeyuu diray nabigu ergey. Ergeygaasuna wuxuu ahaa Zayd ibnu Alxaarisa, Zayd ibnu Alxaarisa ayuu ahaa. Ergeygaasuu nabigu diray, wuxuu la diray allaa yabqayanna inuusan ku baaqi noqon fii raqabati baciirin neef geela qoortiis qilaadatun kuul, kuushaasoo min watarin boqon ka ahaatay amase xarig qaanso, ow qilaadatun ama kuul ilaa qudicad waa in la gooya. Marka xugun sharciga soo dego nabigu qofuu inta u dhiibu leeya iclaamiya dadka ka dhex sheeg. Nabigu saxaabigan ayuu diray Zayd ibnu Xaarisa, wuxuu yidhi masaladan iclaani, waxaad iclaamidaa neef geela qoortiisa waa inuusan baaqi ku noqon boqon, xarigga qaansada maarta lagu xidho waa inaan lagu arag, waa inaan lagu arag ilaa haddii neef lagu arko waa in laga jara, waa in laga jara. Saasuu nabigu la diray sala allahu calayh wasalam. Allaa yabqayana waa inuusan baaqi ku noqon fii raqabati baciirin neef geela qoortiis qilaadatun kuul, kuushaasoo min watarin boqon xaggiisa ka ahaatay, boqon ama xarigga qaansada, ow qilaadatun waa shaku raawi, ow qilaadatun ama kuul ilaa qudicad waa in la gooya. Culammadu waxay isku khilaafeen owdaanu ma shaku raawiyaa se waa iska cadaf. Shaarixu uu leeyahay waa shaku raawi, raawiga wuxuu ku shakiyey inuu shiiqiisu yidhi qilaadatun min watarin oo shayga nabigu uu diiday ay ahayd xarigga qaansada, iyo inuu ahaa qilaadatun kuuloo dhan ha kala qaadina. Laakiin Abu Daawuudka wuxuu wariyey ayadoon shaki lahayn oo ah qilaada, ayadoon shaki lahayn oo ah qilaadatun min watarin walaa qilaada, wax alla wax kuulahoo dhanba waa in laga gooyo, taasuu wariyey. Maxay ahayd xarigga qaansada? Imaamulbaqawi Sharxu Sunna juska 11aad 27 safxada ah wuxuu yidhi Imaamu Maalik wuxuu yidhi oo ku fasiray amarka nabiga sala allahu calayh wasalam ee uu nabigu amray kuulaha in laga gooyo geela, waa kuushaas midii loogu xiray inay il ka ilaalido, inay il ka ilaalido. Maxaa yeelay gaaladii horaa waxay ahaayeen qaansada xariggeedu markuu gaboobo, markuu duqoobo oo uu bolol gaaro, qaansadii xarig kale ay ku xidhanayaan, xariggii duqa ahaayee gaboobay xariggaasay geela surka uga xidhanayaan, ayagoo aaminsan geelooda inuu ka ilaalinayo isha, geelooda inuu isha ka ilaalinayo iyagoo aaminsan. Sidaas darteeda dhammaan wixii xarig qaansaa waa xaaraan in geela surka looga xidhaa bataatanba. Dhammaan wixii kale oo aan xarig qaanso ahaynna wixii loo xiray inuu dhibaato celiya xaaraan, ee waxa kale waa bannaan yihi, waxa kale waa bannaan yihi.
De Qur-aankayba ku sugan tahayba in waxa weeyaan geela hadyiga ee Kacbada loo wado surka wax looga xiro. Jacala Allahu kacbata albayt alxaraama qiyaama linnaas wa shahr alxaraam. Jacala Allahu kacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi wa shahr alxaraam waalqalaa'ida. Waalqalaa'ida waqalaa'ida waa geela surka looga soo xiray calaamadaha, oo waxay samayn jireen Carabtoodana waa samayn jirta, muslimiintuna waa samayn jireen. Neefka hadiga ee Kacbada loo wado, si qof walba u gartoo loo ixtiraamo, surkaa calaamad looga xidhi jiro, geed iyo mayrax iyo ayaa looga xidhi jira. Caaisha waxay tihi hadyiga nabiga xariguu ku xidhay anaa gacantayda ugu soohay, gacantayda ugu sameeyey tiri. Marka in surka wax looga xidho geela waxa la diidaa maahane, waxa la diidaa waa laba shay. Horta xarigga qaansada oo duqubay bataatanba waa xaaraan isagu. Ko inta kale waxaa xaaraana wixii il looga xiro iyo shar iyo balaayo inuu ka celiyo. Taas wey midda xaaraanta, taas wey midka xaaraanta oon la ogolayn. Marka way la gooyo. Taasna waxay kutusaydaa nabiga sala allahu calayh wasalam siduu ula dagaalami jiray shirkiga, khuraafada, siduu nabigu ula dagaalami jiray sala allahu calayh wasalam. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.